Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada galabnimada tan warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Weerar ismiidaamin ah oo ku dhintay wasiirka cadaaladda oo ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobaya safarkiisii sideedaad oo ku maraya laba dal oo ka tirsan Afrika iyo Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse kulan gaara la qaatay wakiilada beesha caalamka xilli uu dhammaystiray dadaaladiisii ku aadanaa ku dhawaaqista xukuumadda. Dagaal khasaare badan geystay oo maanta ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale kuwa ururka hubaysan argagixisada ku dhex maray magaalada Caato ee gobolka Bakool. Wararka ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya guulaha ay ka sheegatana halkan ayaad ku daawan doontaan. Ganacsatada qaadkuna waxa ay sheegeen inay joojiyeen shaqada kadib markii ay dareemeen culays xoogan oo ka haysta magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya waxaa soo bandhigay 500 oo qof oo xabsiyada loo taxaabay, islamarkaana ay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo la xiriira xiisada Hirshabelle. Subscribe saara channelka si mar walba aad u heshiid wararka kala duwan ee dhinaca siyaasadda. Anu ku bilownay.
Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiiluu dhalay ayaa ka mid noqday dadkii ku dhintay qarax ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, masaajid ku yaala halkaas oo isku qarxiyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasoo bartilmaameysaday goobtan oo ay ku sugnaayeen dad badan. Masaajidka ayaa la xaqiijiyey in qofka isku soo xiray walxaha qarxa uu soo galay xilli ay salaadii Jimco ay ku tukadeen halkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka shacabka ah iyo sidoo kale wiilka u dhalay intaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa arintaasi waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta, waxauna kaga tacsiyadeeyey ehelada iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ee uu ka dhintay Lugbuur. Wararka kusoo kordhana halkan ayaad ku daawan doontaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diyaar garoobaya safarkiisii sideedaad oo ku marayo mid ka mid a dalalka Afrika iyo sidoo kale mid ka mid a dalalka Carabta ee aadka saameynta ugu leh Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay dalalka Uganda iyo Qatar oo ka mid ah wadamada Afrika iyo Carabta kuwooda saameynta ku leh Soomaaliya. Waxaa la filayaa in safarkiisa ugu horeeya uu ku tago dalka Uganda, islamarkaana uu la kulmo Madaxweyne Yoweri Museveni oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira iskaashiga guud ee labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta iyo wadaxaajoodka guud ee ka dhexeeya labada dal oo ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana qeybta ka ah dagaalada lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni inta ay ku sugan yihiin magaalada Kampala waxay soo hadal qaadi doonaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana dowladdu ay ku xaqiijinaysa ammaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u xushay dalka Uganda oo ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ah in Yoweri Museveni dhowaan uu hor istaagay qorshe la doonayay in lagu kala qaybiyo midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana dalka looga dhigo laba qaybood, taasoo ay dabada ka riixayaan wadamo ka tirsan reer galbeedka. Madaxweyne Xasan ayaa waxauu doonayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda uu kaga mahad celiyo sida uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed iyo sida ay kaga go-an tahay ilaalinta midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo ixtiraamidda madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu kicitimaya socdaal uu ku tegayo dalka Qatar, halka uu kula kulmayo hogaamiyaha dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Athani, oo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada labada dal, iyadoo xoogga la saarayo markan sidii loo hubin lahaa iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dowladood. Dowladda Qatar ayaa laga doonaya inay bixiso lacag malaayiin dollar ah oo lagu soo daabulayo ciidamada Soomaaliya kaga sugan waddanka Eritrea, iyo sidoo kale inay qeyb ka noqoto hubka iyo saanada ciidamadaasi lagu qalabaynayo, maadaama ay gudaha usoo gelayaan Soomaaliya iyaga oo diyaarsan inay ka mid noqdaan howlgallada dagaal ee ka bilaabanaya gudaha wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisan sideedaad waxa uu ku xaqiijinaya islamarkaana uu ku hubinaya qorshihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku keeni lahay ciidamadaas, iyo sidoo kale inuu helo taageero militari oo dheeraad ah oo kaga timaada dalalka gobolka iyo Carabta.
Qorshaha guud ee dowladda federaalkuna waa in ay bilaha soo aadan si toosa ay u bilowdo howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ay ku xoreynayso gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaanada gacanteeda ka maqan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la filayaa inuu Soomaaliya ugu deeqo cutubyo horle oo ka tirsan ciidanka qaranka, islamarkaana qeyb ka qaata dagaalada gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya. Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa maanta ka qarxay deegaanka Cato ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhiggii ciidamada Liyu Police ee ku yaala aagga deegaanka Cato ee gobolka Bakool, waxaana dhacay dagaal adag oo labada dhinac ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac u geystay, sida ay xaqiijinayeen ilo waleedyo lagu kalsoon yahay. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in ay cagta mariyeen kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay gaarsiiyeen jab lixaad leh oo aanan marnaba ilaawi doonin kooxda soo weerartay aagga Caato. Waxay sidoo kale sheegeen inay isku ballaariyeen aagga deegaanada hoos yimaada Caato, islamarkaana ay bilaabeen howlgal baacsi ah. Ciidamada Liyu Police aaggaasi horey waxay ugu dagaalameen kooxdan, waxaana sidoo kale jirta cabasho xoogan oo ka imaaneysa dadka deegaanka, islamarkaana ku aadanaya ciidanka Liyu Police ay si bareer ah u beegsadaan dadka shacabka ah oo aan loo meeldayin toogashadooda iyo sidoo kale qabqabashadooda intaba. Si walbaba ha haatee, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaas ayaa xaqiijinaya in dagaalku ahaa mid culus, islamarkaana ugu dambeyntii ay gacan sarreeyeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo gudanaya waajibaadka ku aadan la dagaalanka ururkan weerarka kusoo qaaday iyo sidoo kale fulinta amarkii horey uu bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa waxaa soo kala dhex galay khilaaf baahsan oo ku salaysan soo laba kacleynta kooxda uu hogaaminayo Xuud, islamarkaana dooneysa inay gacanta ku dhigto gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu doonayaa in uu awoodda ku maquuniyo Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa, halka madaxweynuhuna uu ku gacan seeray, islamarkaana uu soo jeediyey in hanaan wadahadal iyo wadaxaajood beeleed uu ku dhameeyo arrintaasi, islamarkaana uu la kaashado odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Taasoo socon weyday ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenku uu wacad ku maray inuu xoog ku qabsan doono deegaanada kooxdaas ay gacanta ku hayaan, islamarkaana uunan aqbali doonin xitaa in madaxweynaha awoodiisa u aqoonsado. Labada hogaamiye ayaa waxay u muuqdaan kuwa saameyn ay ku leeyihiin xasaradaha siyaasadeed ee ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada wadanka, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in soo laba kacleynta kooxda Jenaraal Xuud ay khatar weyn ku tahay wadajirka hogaanka sare ee Hirshabelle, kuwaas oo hadda isku khilaafsan qaabka loola tacaalayo kooxdan, in wadahadal lala galo iyo in xoog lagu maqoonayo intaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la qaatay wakiilada beesha caalamka kadib markii uu soo gabangabeeyey wadahadaladii iyo wadatashiyadii uu la lahaa qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kulankan gaarka ee wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa diiradda lagu saaray sidii looga dhabeyn lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga tooska ee ka dhexeeya xukuumadda iyo wakiilada caalamka ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta weli qaranka. Waxa uu la wadaagay dadaaladiisa ku aadan soo magacaabista golaha wasiirada iyo sida xukuumaddiisu ay dooneyso in ay u howlgasho, islamarkaana ay wajahdo xaaladda guud ee wadanka ka jirta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu ku wargeliyey in dowladda federaalku ay waqtigan u baahan tahay garab istaag dhab ah oo ku aadan sidii bulshadeeda ay u samata bixin lahayd oo lana tacaali lahayd xaaladda abaareed iyo sidoo kale midda colaadeed ee dalka ka jirta. Waxaana hadalkiisan uu u jeediyey wakiilada beesha caalamka uu ku soo aaday xilli la filayo saacadaha soo aadan inuu si rasmiya ugu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee dalka. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday xukuumadda in lagala shaqeeyo arrimaha ammaanka, gargaarka iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa taageerada ay u baahan yihiin bulshada nugul ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa wajahayay culaas siyaasadeed oo kaga imaanaya maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada, kuwaasoo doonaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada.
Ama inay tala guud ay ku yeeshaan sida ay u socoto magacaabistooda. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa uga dhawaaqay magaalada Muqdisho inay gacanta ku dhigeen 500 oo qof, kuwaasoo xabsiyada loo taxaabay islamarkaana loo haysto in ay ku jiraan shakhsiyaad khatar ku ahaa badqabka bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ka waday caasimada dalka. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xaqiijiyey in 500 oo qof oo ay ka mid yihiin ciyaal weero, burcad iyo gacan ku dhiiglayaal in gacanta lagu dhigay, islamarkaana loo dhaadhiciyey xabsiyada, kuwaas oo xilligan garsugayaal qaarkood ay yihiin, lana doonayo in dembigooda lagu qaado si ay bulshada kaga nasato oo cadaalad loo helo. Taliyaha booliiska Soomaaliya inkastoo uunan sheegin tirada ciyaal weerada iyo sidoo kale tirada gacan ku dhiiglayaasha ama tirada kooxaha kale ee burcadda ee gacanta lagu haya 500 oo qof ka midka ah, haddana waxa uu xaqiijiyey in howlgalka ka socda magaalada Muqdisho ee loogu magacdaray Samakaab uu yahay mid guuleystay, kaas oo soo afjaray koox badan oo dhibaato ku hayay bulshada caasimada dalka. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska ayaa ka waday howlgallo ballaaran oo ay ku beegsadeen goobo kala duwan oo qaarkood ay ku sugnaayeen kooxaha dhibaatada ku ah nabadgelyada caasimadda. Ugu dambeyntiina, ganacsatada qaadka keena ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay shaqada joojinayaan sababo la xiriira in isfaryac iyo sidoo kale musuq baahsan uu ka jiro magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalku ay qaar ka mid ah ganacsatada si gaara ugu xirtay keenista qaadka. Ayaa waxaa dhibaato ay la kulmay islamarkaana culays wajahay ganacsatadii hore u keeni jiray qaadka, kuwaasoo doonayay in si toos ah ay Muqdisho u keenaan. Dadaalada ay sameynayaan ganacsatada qaarkood ayaa waxaa la tilmaamay inay hor istaageen amarada dowladda, maadaama shaatiga dowladda ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad gaara loogu xiray qaadkaasi, kaasoo xilligan kooxo gaara ay ka ganacsan doonaan kana macaashi doonaan. Waxaana lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shakhsiyaad ay qaraabo dhow yihiin uu xiray qaadka, islamarkaana bulshada kale uu ka joojiyey. Guud ahaana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhambaalka wararkeena. Nabadgelyo. Subscribe-na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeena. Galab wanaagsan.